Kadib 11 bilood oo Israel xasuuq ay ka geysanayso Gaza, markii u horreysay ayaa hadda gudaha Israel waxaa laga maqlayaa codka ka digaya in ay dhowdahay maalmihii xumaa ee Israel. Jenaraal Yasik Brek oo ah sarkaal horey ugu guuleystay bilad geesinimo iyo jenaraal laga qadariyo gudaha Israel oo hadda howlgab ah, ayaa maqaal uu ku daabacay wargeyska Israel ee Haaretz wuxuu ka digay in Israel ay ku burburi karto muddo hal sano gudahooda haddii uu sii socdo dagaalka ay kula jirto Xamaas iyo Xisbullah. Jenaraalka ayaa maqaalkiisa ku caddeeyay in hadda wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant oo u muuqda inuu ogaaday runta, taasoo la xiriirta haddii aysan Israel qaadan heshiis xabad joojina in ay la kulmi karto dagaal gobolka kaa oo khatar weyn gelin kara Israel. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan u malaynayaa in Gallant uu hadda garowsaday in dagaalku uu ka lumay ujeedadiisii. Waxaa meesha aan ku weynay askar annagoo aan helin fursad aan ku gaarno hadafkii ugu weynaa dagaalka, kaasoo in Xamaas la burburiyo." Isagoo markaa si cad u sheegay in xaaladda siyaasadeed iyo amni ee hadda wajahayso Israel laga arkayo sida ay god uga sii dhacayso. Marka xalka wuxuu ku sheegay inay tahay in la bedelo Netanyahu iyo xubnaha golaha wasiirada xagjirka ah. Balse haddii lagu sii fiirsado xukunka Netanyahu, wuxuu tilmaamay inay Israel gaari doonto heer aysan kasoo noqon karin oo burbur ah. Wuxuu sheegay inay muddo yar qaadanayso inay Israel wajahdo xaalad ay ku burburi karto. Wuxuu soo qaatay tusaalooyin ay ka mid yihiin inaysan jirin midnimo gudaha Israa'iil ah iyo xataa rabitaan bulsho oo in dagaalku uu sii socdo. Netanyahu iyo xubnaha wasiirada ee midigta fog ayaa hadda gudaha Israel kala kulmaya nacayb badan. Wasiirka difaaca Israel iyo taliyaha sirdoonka Mossad ayaa labaduba si cad warbaahinta uga sheegay caqabada heshiiska xabajoojinta iyo natiijo laga gaaro dagaalka inay tahay Netanyahu, iyagoo markaa ka digaya halista iyo cawaaqibka ay la kulmi karto Israel. Netanyahu ayaa si cara leh hadallada uga jawaabay, isagoo saraakiisha ku eedeynaya inay kasoo horjeedaan guul ay gaari karto Israel oo dhow. Balse si lamid a saraakiisha ciidanka Israel ee ku sugan gudaha Gaza ayaa iyaguna soo baxay iyagoo caraysan, waxayna hadallada Netanyahu ku sheegeen kuwo aan jirin, iyagoo tilmaamaya inaysan jirin guul ay ka filanayaan oo dhow dagaalka hadda Gaza ka socda. 11 bilood kadib ayaana laga maqlayaa gudaha Israel inay kusoo socoto marxalad ay burbur la kulmi karaan. Laakiin cawaaqibka xaaladda Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu u muuqdaa inuu iska indhatirayo, isagoo hadda la yimid caqabado burbur ku dhoweyn kara heshiis laga filayay in lagu gaaro xabad joojinta Gaza. Saraakiisha Carabta iyo Israel ayaa hadda aaminsan in keliya la sugaya haddii Maraykanku uu qaadanayo mowqif uusan horey u qaadan 11-kii bilood ee dagaalku socday, si uu Netanyahu ugu qasbo heshiis la gaaro. Kusii socoshada dagaalka Gaza hadda waxa uu naxdin ku yahay gudaha Israel, kuwaas oo ay u muuqato waxaa ka dhacaya Gaza inay u horseedi karto xaalad u xun. Mustaqbal halis oo Israa'iiliyiintu arkayaana inuu ku hareereysan yahay ayaa hadda sare maray, sida uu sheegay jenaraalkii hore ee militariga Israel Yasik Brek. Cabsida Israa'iiliyiinta ay wajahayaan ayaa la xiriirtaa in ay muuqanayso in heshiis uusan soo dhoweyn. Maxaabiista Xamaas ay haysato ayaa la helayaa meydadkooda, kuwo kalena waxay u dhimanayaan carada ay qaadeen askarta Xamaas oo ka caraysan ficilada arxandarada Israel ay ka geysanayso gudaha Gaza. Mar kasta oo xasuuqu ka dhaca gudaha Ghazana, waxaa wadnaha farta saaraya qoysaska maxaabiista ee Xamaas haysato. Xaaladda ayaa hadda ah mid cakiran, iyadoo aysan jirin natiijo laga filan karo wadahadallo lagu ballansan yahay inay Qaahira ka dhacaan, kuwaasoo saraakiisha Carabta oo wargeyska Haaretzka uu sheegay in ay muujinayaan niyad xumo ay ku sheegayaan inay suurtagal tahay in kulamada Qaahira ay noqon karaan keliya kuwa saxaafadeed oo natiijo aan laga helin. Mar kasta oo xaaladdu sii xumaatana, waxay sheegeen inay khatar usii dhoweynayso guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Taa oo jirta, Iiraan iyo Xisbullah ayaa dhinacooda hanjabaada soo diraya, iyagoo dib usoo cusboonaysiiyey hanjabaadooda la xiriirta inay weerarayaan Israel. Wakiilka gaarka ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa isagu bixiyey tilmaamo weeraro Iiraan la qaadi karto, isagoo markii u horreysay si cad u sheegay in Israel ay indhaha uga dhici doonaan raadarada, balse ay la kulmi doonaan weeraro naxdin ku rida.